Waan idinku soo wareejinayaa runtii, meel cadeedina way jirtaa. Waxaan markaa jeclahay inaad inamada iyo wiilashaba, habluhuba, qoloba ugu yaraan laydiinba xadidi maayo wax alla wixii aad su'aal haysaan, laakiin su'aasha au arday soo jeediyo ku labaad yuuna ka soo ku soo celin ee taawnan ka faa'iidaysano. Waxaynu ku isweydiinanaana ha noqdo wax ku saabsan imtixaanaadka uun, oo wax alla wixii imtixaanaad xafiiska imtixaanaadka qaladaadka uu leeyahay eed haysaan waad sheegi kartaan, waxaad ka werwareysaan waad sheegaysaan, waan ka jawaabaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Kowsar Maxamuud Maxamed. Aad baan u salaamaya guddoonka ka socda wasaaradda waxbarashada ee ugu horeeyo mudane Daawud. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan macallimiinta iyo maamulka iskuulkaygaba. Haddaan intaa kaga soo gudbo, kolley maanta waxaad ku sugantihiin dugsigii faca weynaa ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawaadaan leeyahay. Intaa kabacdi su'aalahayga haddaan u dhaadhaco, su'aasha koobaadan rabo inaan weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay, mudane guddoomiye, kolley badanaa ama ujeeddada ugu weynaad maanta usoo kicintay waxay tahay sidii aad ardayda uga baraarujin lahayd qishka iyo sidii aad usoo ogaan lahayd xaaladaha kala duwan ee ka jira gobollada. Su'aasha ugu horeysan, sidii aad adiguba noogu adkeynaysid in aanu qishka joojino, dugsigayaguna wuxuu in badan nagu soo tababaray inaanaan wax qisha ku talagelin, oo macallimiinteeda iyo maamulkayga waxay dadaal ugu jiraan in aanu ama ay rajo weyn ka qabaan inay arday dhisan oo ay soo dhisan yahay. Markaas su'aasheeda waxay u dhacaysaa, sidaad adiguba noogu dhiirinayso inaanu qishka u joojino oo aad marar badan usoo celcelinayso, annaguna waxaan kugu celinaa, guddoomiye, su'aal aad hadda halkan kaga jawaabtay oo ahayd manhajka sanadada badan baa waxaad soo sheegaysay percentage ku imanaya galaasyada. Haddana badanaa markaanu xog ururin samayno ama research samayno, ardayda waxay nagu soo celceliyaan inaanay ka dhex muuqan percentageka la sheegay. Marka mudane guddoomiye, sida aad noogu adkeynayso inaan qishka joojino, aanu kugu adkeynana inaad adiguna u oofisid ballantaa. Su'aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa jirta ardaydu inay nagu dhahaan imtixaanka form fourka waa nasiib oo darajadaad fulanaysay marnaba ma soo baxdo. Sababtan taa u leeyahay waxay tahay, waxaa jirta ardaygu inuu maadooyinka qaar ku fiicay, qaarna waanu ku fiicnayn. Markaa su'aasha waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaa jirta maado aan ishubo oo aanan macalqish helin aan A ku bixi karo, A plus. Haddana waxaa la arkaa marka natiijadu soo baxdo mid aan ku ka arkayay markii imtixaanka inaan ku hooseyn doono inay darajo sare timaado, tii aan filinayay darajada sarena ay timaado darajo hoose oo lowa. Markaa khalkhalkaasi halkuu ka jiraa, mudane guddoomiye? Bal taana inaad naga siisay baan rajaynaya warbixin dhammaystiran. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiye, marka imtixaanaadka marka laga shaqeynayo ama marka imtixaanaadku soo baxo, sida diagramka biologyka oo kale, sawiradu ma muuqdaan, guddoomiye, oo sawiradaa iminka su'aasha A baa lagaa weydiiyey, B baa lagaa weydiiyey, C baa lagaa weydiiyey, meeshana kumaba taalaba. Marka imtixaanaadku miyaanu checking marin? Miyaan, guddoomiye, dib aan loo check garayn? Intaas aniga su'aasheedu ku eg tahay.
Hal su'aal baan anigu soo kacay. Su'aashaasina waxa weeyaan, waxaad media ka sheegtay inuu yahay imtixaanku 80%. 80%-kaasi ma number of darajada mise waa number of questionka?
Magacayga Cabdi Cismaan. Marka su'aal baan weydiinayaa buugta. Marka laba buug bay sitaa, labaduba waa Carabi. Mid wuxuu ku qoran yahay far waaweyn oo mid hore markii ugu hor soo baxay 2016-kii, midna mid kadib buu soo baxay. Marka labada buug keebaa lagu soo qaadaya? Waana aadna way kala duwan, casharadana way kala duwan lagu kala qaadaya.
Bismillaah. Guddoomiye, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa socdaalkaaga aad noogu timaaday. Waxaan doonayaa hal su'aal iyo mid codsiya inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa jira syllabuska waxyaalo ka maqan oon ku jirin inoo casharada aanan ku qaadanin oonu ku aragnay imtixaanka, sida chapterka electrolysiska concentrationka naloo dhigaa, dilutekana waxaan ku aragnaa imtixaanaadka hore aanu ka shaqshaqaynaynay kumana jiraan. Marka hore waxaanu aragnaa concentrationkoon macallin noo soo kooba mooyaane, marka kale buugga kuma jiro. Muraajacayntii baanu dib annaguba ugu ogaanay ee markaanu tiriga ku dhiganaynay maanaan arkaynin. Codsiga labaad ee aan guddoomiye ku weydiisanaynaa waxa weeyaan, maanta dunida waxay isku wada bedeshay tiknolojiyad. Sida awgeed annagu fursadu maanaan helinin inaanu ku dhiganno tiknolojiyad wax. Iskuullada privateka ina waxayna dheer yihiin oo aanu hiigsan karaynaa mooyaane waa tiknolojiyadda unay kombyuutarka ku dhigtaan.
Inta kale annaga unbaa kaga wacan. Sidaa awgeed waxaanu codsi kaaga samaynaynaa, waan ogahay inaanad adigu khusayninin, guddoomiye, laakiinse inaad adiga iyo bahdaada waxbarashadaba aad sheergaraysaan oo aad noogu soo tala gashaan jiilkeenu iyagu nasiib umuu yeelano, ka dambe nasiib u yeesho inay teknolojiyadda wax ka dhigtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cawil. Waxaan ahay arday badanka xiiseeya. Su-aashan waxay u dhacaysaa ama waxaan kaa yar weydiinayaa, guddoomiye, manhajka. Waxaan ahay arday xiiseeya taariikhaha Islaamka iyo historygii hore Islaamka. Marka historygan badanka lagu dhigo manhajka Somaliland, taariikhaha Islaamka badana hal chapter ayaa kaga jira form two oo keliya. Marka anagu kolleyba iminka baxnaya, laakiin dhalinyarta dambe ee waddanka imanaysa waxaan ku baraarujin lahayn, insha Allahu, in taariikhaha Islaamka in loogu soo daro oo lasoo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore magacaygu waa Saari Yuusuf Cawad, ardayda form fourkan ka mid ahay. Guddoomiye, waxaa tiri 80% imtixaanku waa form four. Sidee u qaybsanayaan saddexda galaasa kale 20-ka soo hadhay?
Anigu su-aasha guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay, sidaa sheegtaba imtixaanku waxaa tiri 80% waa form four. Haddii 29kii sane aad hayse lasoo xisaabiyo, waxaa laga yaaba inay dhici karto sanad ay iswaafaqi weydo dee arrinkaa tiriyo imtixaanku. Marka 80% hadduu imtixaanku noqon waayo, xafiiska imtixaanaadka maxaa ka damaanad qaad ah?
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan. Marka guddoomiye aad u mahadsan safarkaa dheer uu soo maray. Markaa guddoomiye, su-aasheeda waxaa weeye, ardayga hadduu ku qanci waayo natiijadii loo soo qoray, suurtagal ma tahay inuu ardaygu wasaaradda imtixaanka tago uu soo eegto totalkii? Suurtagal ma? Markaa su-aasheeda waa intaa wey.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkaba sida qiimaha leh ee ay inoo soo ixtiraameen dugsi ahaan, idina waxaan idinka mahad celinayaa su-aalihii qiimogalka aad soo jeediseen. Marka wuxuun baan ku wareejin doonaa guddoomiye Daawud inuu inooga jawaabo. Aad iyo aad baan guddoomiye kuugu mahad celinaynaa.
Waxaa aada u badnaa oon ku horeynaynaa tan 80-kaa iyaynu is wada raacinaynaa jawaabteeda ilaa tii inankii ugu dambeeyey ahayd, maxaa ka damaanada xafiiska imtixaanaadka? Horta nidaamka imtixaanaadka haddaan idinka sheekeeyo, anu horta waxaan ahay chairmanka xafiiska imtixaanaadka ama team leaderka, guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka. Horta waxaa imtixaanaadka sameeya waxa ka mida macallimiintiina. Kow waxa ka ninka halka taagan, Cabdirisaaq. Waxaan ka wadaa, anigu waan u sheegaa, waan u sheegayaa, Cabdirisaaq hadduu jugraafiga form fourka ka keeni waayo, horta dembiga isagaaba lagu ciqaabayaa. Waxaan markaa micnaha ka wadaa, horta waxaad ogaataan kiiskan nabur gardarraa mar walba aniga igu dhaca, waayo waxay anigu imtixaanka mana saxo mana sameeyo. Maroodi fool buu u dhintaa, maadaamana xafiiska madax ka ahay, khalad iyo sax wuxuu yeesho iyo wanaag ba anigu baaday. Horta waxaan idinka ballan qaadayaa, waa kaa Cabdirisaaq wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Form four macallimiintu iyagoo samaynaya ayaan syllabuska waxaan u dhiibnaa buugga syllabuska, waxaanan u sheegnaa inay 80% ka dhigaan form fourka. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeye, inanti ma aha derajo ma aha, waa su'aalaha imisaa laga keenayaa form four. Marka xisaab la qorayo, xisaabtii imise su'aalood baa ka imanaya. Micnaha waxa weeye 80% wax u dhigmaa ka imanaya xisaabta form fourka. Imtixaanka o dhan micnaha wuxuu noqonayaa form four. That means 20-ka hadhay ardayga ma ridi karaan, kuma dhacayo. Waxay noqonayaan question ama laba question inay ka yimaadaan form one-ka, labana form two-ga, labana form three-ga, ama mid mid. 20-ka saas ayaga loogu qaybinayaa. Wax weyn oo cilado ku keenayaana ma jiro, marks yarna waa lagu bixinaya. Laakiin waxaa culayska la saaraya micnuhu waxa weeye ardaygu buuggana form fourkana imika culayska ku hayo si au dadaalkiisii uga muuqdo. Hadduu form fourka aada u soo akhriyey ayaa culayska la saaraya. Horta sidaa u fahma, kaasuuna noqon doona markhaatina waanigaa qabsado macallinkiina kow ka ah. Su-aashii waxayd khalkhal. Mid baan idiin sheegayaa oo maca jawaabtii kale ay la socoto. Arday haddii qaladku xagga xafiiska imtixaanaadka ka yimaado, ardaygu ama ha ka shaqeeya ama yuuna ka shaqeyna, markiska waa la wada siiyaa completely, waa caadi. Ninka aan la siinow, anigaad ii imanaysaa haddii su-aashaasi qaldan tahay oo.
Oo xafiiska ka soo qaldanaato, waa lagu siinayaa, waa la iska kansalgareeya. Macallimiinta saxaysaa sheegta. Horta waxaad ogaataa intaan imtixaanka la sixin, waa kan Cabdirasaaqa, macallimiinta imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaankiinan oo bilaa magacaa loo dhiibaa, way ka shaqeeyaan. Hadduu Cabdirasaaq jugraafiga gudbi waayo, waxba noo sixi maayo. Okay, ka kaale. Haddaba waxaan ka wadaa, micnaha waxaan ka wadaa waxa weeye, adeer, macallimiinta loo dhiibaa way ka shaqeeyaan. Waa keligii maa Burco, macallimiinta ugu badan baa ka yimaada. Waxaa ka yimaada ilaa 50 macallin oo dhowdhowbaa Burco ka yimaada oo wax saxa oo iskuul walba leh. Xafiis imtixaanaadoo weyn baa halkan ka furan. Weliba waxaan jecelahay mustaqbalka xafiiskani inuu gobollada bari oo dhan, halkii Hargeysa laga tegayay, in imtixaankooda lagu sameeyo, lagu maamulo gobolka Togdheer, hadduu Ilahayda mustaqbalka oon xafiiska ka dhigno. Waayahay, su-aashii kale ahayd sawirka oon muuqan, arrintaasi waxa weeye qolada imtixaanka rogaysaa degdegtaye, dib u dhici mayso. Waa khadku markuu ka yar yahay inaan waxba lagu sawirin. Amarkaa waan bixinayna, insha Allah dib u arki maysaan, taa waan ka shaqaynaynaa. Ha, waayahay, waxaa soo hadhay labadan buugee diinta. Ma diin baa mise Carabi? Labadubana waa 16, sow maaha? Imtixaanka waxaa lagu qaadayaa kii idinku soo horreeyey, daabacaddii hore ayaanu ku qaadaynaa. Tan dambe, adhisha kan dambe lagu qaadi maayo, waayo taa horead muddo haysateen, kaasuu imtixaanku noqonaya. Intaa ma isla fahnay? Ka soco. Waxay ta kalena ahayd tiknolojiyaddu. Waxa weeye adeer, arrintaasi waa runtaa. Imikaba horta iskuul yaroo ku yaalay shan sacadda tiknolojiyaddu way gaadho, Burco way ka dulbooday, waayo waxaanu ugu tagnay kombuyuutarro iyo macallimiin. Kombuyuutarkii ardaydana waa loo dhigaa baa la yidhi. Dee tiknolojiyadda shan sacadda joogto horta Burco inay dhaafto may ahayn markaa, laakiin communitygaa samaystay baa la yidhi. Wasaaradda waxbarashada dagaalana wuu joogaa aariyoogii waxbarashadu. Waxaan ballan qaadaynaa inaynu gaadhsiino oo la yidhaahdo iskuulladii privateka tiknolojiyad bay ku dhaafayaan kuwii public, waa in laga hirgeliyaa. Taana waa gudbinaya adeer, laakiin xafiiska imtixaanaadka inta badan ma khusayso, laakiin waa sheegaynaa. Horta tan maadadan ku wanaagsanaana marks yar baa la isiinaya, taan ku xumaana waan baasayaa. Hadde Allaha saale, sidii doorashadaaba laga yaabaa arday malaha aan gelinba inaanu soo qorno markiskiise. Waa khalad farsamo hadday arrintaasi dhacday. Wixii hadda maan moodayn arrintaasi inay dhacdo. Waxa weeye wuu og yihiin macallimiintan sida loo saxo imtixaankiina. Marka la saxayo, macallin walba horta su'aal buu saxaa, miis baa la iskugu yimaadaa. Waxaa laga yaabaa warqadaada 14 macallin inay marto. 14-kaa markay ka tagto, waxaa eega laba checker ama saddex checker. Saddexdaa checker hadday dhaafto, moderator bay u tagtaa. Horta bahasha de waxaasoo dhan baa nuu samaynay. Markaa waxaan ugu talagalnay inay iyagu check-gareeyaan oo ay arkaan wixii qalda ku qalimaanta. Xataa waan u kala bedelaa. Ka saxaya casaan buu haystaa, ka check-gareynayaana green buu haystaa, sida odhadka. Daade hawshaa waanu ka dadaaleeye. Imikaan bal dee waxa weye dharka u xidhanayna hadday arrintaasi dhacdo. Waxa soo harayeen taariikhda islaamiga aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye taariikhda islaamku inay ku badnaato iyo ta dalkuba. Waxaad moodaa dalal kale oo badan taariikhdiisu inay ku badan tahay. Macalinka historyga, geographyga qolada waa Quulle iyo nin la yidhaha Xaamud. Arrintaa waxa weeye buugga ka warrama, buugga ma ku jiraa horta taariikhda islaamku? Waxa weeye dib weegis baa manhajkii hadda lagu hayaa. Allah u naxariista Gaariya oran jiray iyo damaanada haduufaan hadduu kaco. Waa arrin adag, waa su'aal adag. Waxa weeye hadday dhacdo arrintaasi, horta xaal baanu bixinaynaa, apology qoraal ah oonu ku qiranayno, oonu saxaafadda ku sheegayno, oon leenahay xafiiska imtixaanaadku, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku been buu ka sheegay wuxuu ardayda u sheegay ee 80%-kii ahaa. Wamana fadeexad weyn ahayn? Intaa in ka badan maad sii rabtaan? Taa horta waa idinka ballan qaadaya. Hadday ku dhici weydo, anigaa isa soo taagayo, qoorta soo dhiganaya. Waxaana lee raalli ardaydu ha ka noqdaan dembiga annagaa galle ama nin weyn oo beenaalo oo dee gadh lahoo ceebbaaba dhacaysa oo Allaha saaleeyey. Tii ahayd imtixaanka ma lagu baari karaa? Horta imtixaanka baadhistiisa mushkiladda dhacda ma taqaanaa oon loo baadhayn? Iminka eeg, haddaan dhahna ardaygii wax ka qaldameen ha loo baadho, arday ee haystaa kuu imanaya, wuxuu ku odhanaya ma taqaanaa? Xisaabta maan filayn inaan keeno B, oo maxaa doonaysa inaan E keeno. Markaa laga bixi maayo. Macnaha waxa weeye, eeg, hadday kuu imanayaan ninkii wax ka qaldameen oo keligii, waan baari karnaa, laakiin waxaa kuu imanaya ardaygii top studentka ahaa.
Ee eeda haystay ayaa wuxuu ku imanayaa subject gradingkiibuu dib kuu raacaya. Markaasuu ku leeyahay, tan maxaa ku keenay C? Haddii ay dhacdo, Sheekh Ibraahim de inta badan waxbaba kama dhacan saan arkayay moogta imtixaanaadka. Waxa weeye, hadduu ardaygu imtixaankaagaasi au liito, waa iman kartaa ood ku qanci weydo. Aad ba isku fahnay. Totalkii baa la eegayaa, laakiin warqadaad leedahay dib loogu noqon maayo. Laakiin waxaa lagu tusayaa kombyuutarkii baa lagu geynayaa, marksheetkii macallimiintu saxeen baa lagu geynayaa, totalkii baad samaysanaysaa. Haddii totalka lagaa qalday, dib baa loo saxaya. Intaama isla fahnay? Haddaba waxaan yeelaynaa, adeer, annaguna safar baan inahan isku soo ducayno, idinkana waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay guul baan idiin rajaynayaa adduunyada aakhiraba. Idinkuna waxaad ku dadaashaan waar bahalkaa moobilkaa, adeer, bahalkaa inaga ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.